Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa mar kale iyo Gurmad Qaran oo rabo caawa inaan insha Allahu tacaala wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliyeed, xaaladihii u dambeeyey inaan idinla wadaago, anigoo ah goobjooge dhex joogo waddanka gudihiisii. Insha Allahu tacaala barnaamijka sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaarsiiya. Saddex qodob oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Qodobka ugu horeeya oo ah Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole oo runtii duulaan qaawan ku qaaday saaka degmada Ayl, halkaasoo shacabkii ku noolaa iyo dadkii meesha ku dhaqnaa degmadaas Ayl argagax iyo amakaag kala kulmeen weerarka qaawan ee degmada Ayl uu saaka Cabdiraxmaan Faroole ku qaaday. Qodobkaas sababta ku kaliftay insha Allahu taala inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago ayaan rabaa. Sidoo kale xaradii xarashiineeska la dhihi jiray ee ku taalay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ciidan Faroole daacad u ah ayaa la wareegay galabta gelinkii dambe, halkaas oo la rabay in lagu dhiso guryo niman wasaarado, in guryo looga dhiso la rabay meeshii ayada ahayd ee Garowe dhexdeediina. Ciidankii ugu tirada badnaa ayuu yani muxuu ahaa meesha ayadaa dhigtay Faroole. Marka runtii xaaladda Puntland oo caawa ah mid allow sahal ah. Tani beri dhowd waxaa ku maqanaa nabarkii ay ku dhufteen nimankii dhallinyarada ahaa, xaqudirirka ahaa ee qiimaha lahaa, runtii BSF ta la baxay, oo runtii aan habeen iyo maalin aan garab taagnayn, oo rag shacabkooda difaacaya ay ahaayeen iyo dalkoodii. Waa raggii ka saaray nimankii DP World la dhihi jiray magaalada Boosaaso, dekedaas yani muxuu ahaa, oo runtii horey ay ugu habsatay Cimaaraadka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Runtii wiilashaas ummadda Soomaaliyeed abaal weyn bay u galeen. Barnaamijka sheergaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed insha Allahu taala. Qodobka wuxuu ku kalifay Faroole waa faahfaahin doonaa. Qodobka xaaladii u dambeysay magaalada Beledweyne iyo Rooble oo mar kale ku talagalay inuu asaga is-ceebeeyo. Ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay, xilka laga qaaday ee Soomaaliyeed, oo sharciga iyo dastuurka dal ku yaalla aan waxba ka ogeyn. Mar haddii kalsoonidii madaxweynihii magacaabay uu kala laabto qofka, wax kasto asaga ku hadla sharci ma aha, wax walbo, sababtoo ah xukuumaddan hadda jirto waa xukuumad artificial ah, waa xukuumaddan waxba ka jirin, waxba aysan qaban karin, keliya loo fasaxay haddii ay kheer keenayaan doorashadaas keliya inay daba taagnaada, wax kaloo u banaan hab yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo runtii gaashaanka u daruuray hadallada kutirikutaanka ah, yacni muxuu ahaa, ee maanta Rooble niman wasiire ah wakhtigooda dhammaaday, xilgaarsin ah oo aan shaqo ku lahayn amar ciidan. Horeyna waan u sheegnay. Waxaa fiicnaan lahayd ra-iisul wasaare Rooble in wixii horay ugu dhacay uu dib u fiiriyo. 13-kii bishii January Waxaa go'aanka Rooble ahaa magaalada Muqdisho inuu banaanbax ka dhaco. Wasaaraddii uu asaga markaas yidhi waa wasaaradda amniga ayay aadeen kooxihii fadqalalada waday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ayaa waxay dhaheen orod bal warqad fasax wasaaraddeeda laga soo qaata buu yidhi. Muqdisho dhexdeedii oo la isla joogo ayaa Rooble amarkiisii ka socon waayey. Ma Beledweynu ka soconaya? Su-aashaas waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeedii, aqoon-yahanadeedii. Dadka lala hadlaayo waa dad Xawaadle la yidhaahdaa, ma garata? Dad ahaan anay ii xigaan oo anay ila dhasheen, dad ahaan anay ila dhasheena waa Maqaaro Samaale iyo Maylo Samaale. Ya waa dad runtii yaqaano wax iska celin oo aan waxba loo yeerinin, waa shacab midaysan waay. Waxaan ayaga rabin laguma socodsiin karo. Ciidankan shacabkii baa dalbaday. Mas-uuliyiintii magaaladaas madaxda ka ahaa ee ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sheergarey barnaamijka ugu roonaada ummadda gaarsiiye, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle ayaa oggolaaday, guddoomiyihii gobolka ayaa oggolaaday, shacabkii baa oggolaaday. Ma u maleeyaan marka Rooble inay wax weydiinayaan? Ya Rooble ma ahan, manaha Xawaadle ma ahan, reer waqooyi ma ahan. Haddii sanadkan Rooblow Ilaahay kuu jibiyey reer waqooyi, reer waqooyi aad ku darsatay liiska dadka looma ooyaanka la dhihi jiray, reer waqooyi adiga ay ku daba istaageen, marti ay kuu noqdeen, waxaad doontid aad ka yeelaysid ma ahan Xawaadle. Xawaadle waa la yaqaanaa, wuxuu galana waa la yaqaanaa, wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Dowladdu inuu la shaqeeyana way ka go-an tahay, qarannimadu inuu u hiiliyo. Meesha adiga aad qabyaaladda iyo waxyaabaha aanan wanaagsanayn aad ku mashquushay, yaa way ka weyn. Xawaadle waa dad fac weyn waay, taariikh bay leeyihiin, ma garata? Marka haddii maanta hadalkaagii iyo wasaaradahaagii warkoodii uu ku socon lahaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo banaanbixii magaalada Muqdisho iyo guddiga adiga aada saartay, waxaan dhihi lahayn waa sax waay, waxbay qaban karaan baan dhihi lahayn. Laakiin ceebti unbaad isku badinaysaayo meel ay ka shaqeeyaan nimanka aada magacaawday, Rooblow, hab yaraatee ma jiraan. Wasiiro ma ahan, waa masiiro xilgaarsiin bay ahaayeen. Sharaftooda adaa hoos u dhigay, adigaa hoos u dhigay. Xasaanadii iyo qiimihii ay lahaayeen adigaa u diiday oo baabi'iyay, dhulka la galay. Sheergarey barnaamijka intoo leenka ah, xogta waa xasaasi waay. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey dhammaan intoo leenka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka Rooble haddii warqadii magaalada Muqdisho inay ka socoto Caliyare u diiday guddoomiyihii guddiga amniga, haddii Caliyare uu yidhi gobolka Banaadir wasaarad ma hoos tago uu yidhi, haddii Genaraal Odowa uu yidhi wasaarad gaashaandhig ciidankan ma hoos tago, sababta wasaarad xaq ah oo xalaala ma jirto uu yidhi, warnimiyahu yaa been loo sheegaya? Yaa la siraya? Ya war annaka haddaan nahay goobjoog baan nahay, dalkii baan joognaa, waddanka xaaladii sidaan u jeednaa, dalkan doorashuu ku jiraa, doorasho dadban doorasho la yidhaahdo ayuu dalkan galay. Qof walba awoodiis meeshay gaarsiisantahay waa la yaqaana. War ciidankan ciidan wasaarad hoostaga ma ahan, ciidan gaashaandhig hoostaga wakhtigan xaadirka ma ahan. Sababta wasaaraddii gaashaandhig waa tii oo aada walaaqday ood qastay oo aada isbeddel ku samaysay waay. Ciidankan Soomaaliyeed maanta waxaa wasiir u ah Genaraal Odowa baa wasiir u ah, Genaraal Odowa ayaa wasiir u ah. Sheekh lifan ku jiraaye madoomiye haddii radarow ninka ma soo baxayba, maxaa ku sameeyaana soo baxdee?
Adiga soo bax bilaale, ninka waa diiday inuu baxee. Share garee barnaamijka. Waa fahamteen soo maa? Waxaana ummadda inaan u sheego marka, Soomaaliyey, Rooble ha iska hadla, hala iska dhegaysto. Aad buu maarkana muxuu u cabursan yahay, sababtoo ah yacni reer waqooyi nimankan la yidhaahdo saddexdan kursi oo hadda dib loo dhigay, waxaa dagaal ad lagula jiray oo runtii aada loola dagaalamay Wasiir Bayle. Waa lala dagaalamay xaqiiqdii. Sababta loola dagaalamay, ballantii beenta ahayd ee loo qaaday Imaaraad, la yidhi lacagtii baan idin keenaynaa, Bayle lacagtii u diiday. Ma garata? Waxaan sharci ahayn oo dalkan baarlamaankiis aanan ogeyn, lacagtan bangiga taalla baarlamaanka 11aad baa lala sugi. Ya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed ayaa lala sugi, oo lacagtan lacag Bayle iskale ma ahan, lacag madaxweyne Maxaa Abdullaahi Farmaajo leh ma ahan, waa lacag criminal ah oo la qabtay oo cadow dalkan soo geliyey oo sharci daro lagu soo geliyey waay. Ballantii marka beenta ahayd uu qaaday oo niman dullaaliin ah, weliba Imaaraadka daftirkooda niman dullaaliin bay leeyihiin oo luqadda Carabiga aada u yaqaano, ayaa waxay rabeen dhexda in laga qiibsado lacagtii bangiga laga soo qaado oo 9-kii milyan iyo 600,000 oo dollar kadib la qiibsado. Bayle waa diiday. Hay-adii lacagtii mii diiday? Haa, kursigan kaaga argorsana. Caruurnimo waa caqli caruur. Ra-iisul wasaarihii oo ummaddan xilkan u igmatay, yani muxuu halaagi sanadkan ugu dhacay adduunya imtixaam. Haddii ummad Ilaahay imtixaamaayo, waa nala imtixaamay, waa nala imtixaamay. Soomaali waa la imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alanfusi walamwaal walthamaraat walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci, ilaa aayadda aakharkeedii oo ahayd ya aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ya aakhiri aaya. Ummaddan haddii la imtixaamaayo, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay wuu imtixaamay. Ciidankii baa la imtixaamay, shacabkii baa la imtixaamay, dowladdii baa la imtixaamay, madaxdii qarankii baa la imtixaamay. Imtixaam rabbaani baa nagu socdo, imtixaan baa nagu socdo. Imtixaamkaas Ilaahay ummaddan Soomaaliya ha ka dhigo tii ka guulaysatay oo ay ka gudubtay. Ya tii ay ka guulaysatay oo ay ka gudubtay Ilaahay ha ka dhigo. Rooble reer waqooyi waa u nuglaadeen, ayagaan isjilciyey. Dhibaato aan ayaga isu geysan cid kale u geysataaba yaraatee malaha. Odaygaan Abdi Xaashi la yihahdo ayaa godkaan ku riday reer waqooyi. In maanta Rooble ay ka baryaan kursigooda ayaga ay lahaayeen, Rooblow wax iga dhig, Rooblow wax iga dhig, Rooblow, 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 maanta xildhibaan baan rabaa. Wasiir Bayl gobinimo banaanka u istaagay, wuxuu yidhi aniga kursigayga Rooble ma weydiinaya buu yidhi. Magara Rooble kursi aniga aan leeyahay anoo nin Gudabiirsi ah, yah kursi asig iyo weliba Farxaan Xidig go-aan waxay qaateen adag bay qaateen inaysan Rooble u nacmlaynin, kursi ayaga ay leeyihiin inuusan Rooble u daba istaagin bay go-aan ka gaareen. Gobinimo in loo dhinto, liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan. Ma garata? Gobinimo inay u dhintaan bay go-aan ku gaareen. Nimanka sida aadka loo taargadgaraystay bay kamid yihiin Wasiir Bayle iyo saaxiibkay Farxaan Xidig. Ma garat? Waa la taargadgaraystay. Waxaa la ogaaday inaan jeeb la gashan karin. Waxaa la ogaaday inaanaysan maarka nacamleeyo aysan noqon karin. Waxaa la ogaaday inay sharciga ay aada u yaqaanaan. Waxaa la ogaaday inay dad rag mutacalimiin oo wax bartay ay yihiin. Bal ninka maantayto reer waqooyi ah Ilaahay u gacangeliy Rooble daba taagan oo Rooblow xildhibaan iga dhig leh, qofkaas qof Ilaahay subxaana wa tacaala dee lumiyey way xaqiiqdii. Sheergaray barnaamijka, qof lumay waay. Marka reer waqooyi aad bay u baaba'san yihiin, dhibaataa ku habsatay. Barnaamijka sheergaray inta onlineka ah, dhibaato tii ugu xumeed ayaa ku habsatay.
In waxoodii maantayto loo maamulo oo la yidhaahdo yaan abti u ahay, yaa yacni muxuu ahaa, gabadha ayna adeerka nahay mid qabay maa jiro, gabarh reer hebel ah ee saas ah, nin seedii ah, mid aniga yani seedi aan u ahaa, mid ilmaabtilmeedi aan nahay, hal ii raadiyo oo hadhow aan gacanteyda ka bixin, aniga aan maamuli karo, ii nacamlaynayo. Reer waqooyi kuraastooda sidaasaa loo raadinaya, dad nacamlaynayo oo aan dhaafi karin oo yaa qowmi ah yaa ayaa lala raadinaya xaqiiqdii. Ya marka waxaa waay horta aafadaas runtii waxaa waaye waa aafo ku habsatay sanadkan reer waqooyi. Alxamdulilah, annaga kolba waa badbaadin haddaanay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo yani muxuu ahaa iyo Galmudug iyo dee arrintaas Ilaahay waa ka badbaadiyey. Reer Banaadiri wax ku dhici doono aniga ma ogi. Dadkii reer Banaadiriga ahaa, meeshii fac weyneed ee qiimaha lahayd ee dirkii waqooyiga isku dhihi jiray sidaan loo galay aniga ma garan karo. Reer Banaadiri wax ku dhici doono aniga ma garan karo xaqiiqdii. I don't know. Kolba waxbaa ayagana, kolba ayagana waxbaa ku soo socda, waxay yihiin aniga ma garan karo. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, Rooble maalin walba uu iska riyoodaa, ra-iisul wasaarihii awoodda laga xayuubiyey ee Soomaaliyeed, awooddiisii la dhimay oo xilgaarsiinta ahaa. Doorashada 30 iyo dhowr beri baa ka dhimay, dhowr iyo 30 casho ayaa doorashada Soomaaliya ka hartay. Waxaan u malaynayaa xafiiska ra-iisul wasaarihii ugu ceebta badnaa abad Soomaali soo marto, taariikh madow laga qoro, inuu noqon doono Rooble. Ma garata? Ya sax waay. Kaamil Maxamedey, Baajuun tii lagu dhigay waan ognahay. Baajuun runtii kursigeedii ninkii u tartami rabay maanta 1dii duhurnimo ayaa xabsiga laga sii daayay, wuu xirnaa. Odayaashii waxgaradkii reer Baajuun, Kaamilo, hadda dhow 7 saac maalinimo oo maanta ayaa xabsiga laga sii daayay. Waa dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan waa Ilaahay uumay Baajuun, Ilaahay baa uumay, Allihii uumay ma moogo dulmiga loo geysanayo iyo dhibaatadii iyo jirdilka iyo rafaadka loo geystay. Allihii uumay Baajuun ma moogo, insha Allahu tacaala. Hadda dhow xabsiga laga sii daayay, waa la dhibaateeyey, waa la ihaaneeyey, xuquuqdoodii baa loo diiday, tartan baa loo diiday, xabsigii baa la geliyey. Hooyooyinkii Baajuun iyo waxgaradkii iyo culamaa udiinkii kulli xabsi baa laisugu geeyey. Ma garata? Dulmi baa loo geystay, sax way. Reer Banaadiriga ayagana marka Ilaahay rabbi, Ilaahay halka Ilaahay subxaana wa tacaala hal ha keeno. Xaqiiqdii reer Banaadirigana Ilaahay baa u maqan, insha Allahu tacaala. Rooble maanta nimankii uu kulmiyey ee wasiirada ahaa guddi buu saaray, Generaal Mukhtaar nin la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysto, iyo wuxuu magacaabay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, wasiir TikTok, ninkii walaalkay ahaa ayuu magacaabay. Meel ay ka shaqeynaya, meel ay tegi karaan ma laha. Isla markiiba Jeneraal Odoba uu hadlay, VOA du la hadlay, BBC du la hadlay. Yani wasaarad, yani ciidankan yani ma kaa marqaataan bu yidhi. Wax wasaarad la yidhahdo shaqada kuma lahan bu amniga dalka, wax shaqay kuleeyahin hab yaraatee ma laha. Ma garata? Wax shaqa ah oo ay kuleeyihin hab yaraatee ma jirto bu yidhi, waxna lagama weydiinayo, waana sax waay. Marka Odoba waa geesi qaran waaye. Arrintaas ayada aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Sidoo kale reer Beledweyne, sidoo kale reer Beledweyne iyo hadduu Ilaahay hadduu noqon lahaa ninkii la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka oo si geesinimo leh caawayta ugu raftay kooxaha danlayga ah, wasiiradii hore xilka usoo hayay, dowladda ammaana jiray oo haddana maanta aflagaadaynayo reer Beledweyne maanta wuu kala hadlay. Shacabkii reer Beledweynea hadlay, ciidamadii geelaa loo qalay, caana geel baa la siiyey, yah sadkooda waxaa laga dhigay subag iyo soor baa laga dhigay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne guuleysta. Ma garat inay In gobinimadan ay samaynayaan waan ogaa. Nimankii ciidankii haddeertaan gadoodnimada loogu talagalay, dhallinyaradii hogaaminaysay, waa la wacay, waa lala shiray, waa la isfahmay in doorashadii dhacdo, in madaxweyne Guudlaawe meesha tago, doorashadooda inay si nabad ku dhacdo, wixii isla xisaabtan ah dowladda dhexe iyo hadduu Ilaahay kuu roy maamul goboleedbu in dad caqli leh, qubaro ah ee guddi ah in loo saaray ku heshiiye. Arrintan dabkan Beledweyne waxaa aada iyo aad ugu dadaalay inuu holco oo dhibaatadan Beledweyne inay ummaddan ay baaba'do, in Beledweyne laga qaxo. Xasan Sheekh Maxmuud oo abti loo yahay baa ku dadaalay oo maanta shaati kale usoo gashtay. Maalinkii uu xukunka hayayna ninka cagta saaray buu ahaa, beesha Xawaadle dhulka la galay buu ahaa, isagoo abti loo yahay. Wayna habaareen, wallaahi markhaati baan ka ahay, kiliibyo badan isaga lagu habaaraayo way ku jiraan, way ku jiraane. Baarka Soomaaliya YouTube gal, kilibyo fara badan oo beesha Xawaadle ee Xasan Sheekh Maxmuud ay ku habaartay way ku jiraan. Wallaahi wabilaahi tallahi way ku jiraan, way ku jiraan. Sababtoo ninka Beledweyne heerkan gaarsiiyey, cunuqabateyn saaray oo dhibaateeyey oo waa abtiyaashiisii waay, yaa abtiyaashiisii oo hooyo macaan dhalay bay ahaayeen. Ma garat? Si xun oo caatifidaysan oo qabyaaladaysan buu la dagaalamay. Ma garat? Si xun buu la dagaalamay, ya si xun ayuu la dagaalamay. Marka runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin shacabku inay gartaan Xasan Sheekh Maxmuud waa Xasan Sheekh Maxmuud waay. Nin hurday haddaad kiciso waa isla kii waay. Xasan waa kii waay, kii miirlaanta ahaa, kii gabdhaha iibin jiray, kii dhulboobka ahaa, kii corruptionistaha ahaa, kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cunaqabateeyey. Xasan waa iska Xasan waay, nin business ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ganacsato ah oo baahan oo inuu hanti ku yeesho ummadda Soomaaliya dhiiggeedii ayuu madaxweyne ku ahaa, wax kale kumuusan ahayn. Marka taas ummaddii way isla fahamtay, ilmihii yaryaraa way fahmeen, shacabkii way fahmeen, ciidankii qaranka way fahmeen. Ciidamada qaranka Soomaaliya markuwa ay maqlaan hadalkiisii, talow lacagteed un yaa iga siiya, mid walba markaas agtaada joogo markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadlay u maqlo, war 2 sano ayuu mashaarkayga iiga istaagay bay ku leeyihiin. 2 sano ma qaadana mashaar, 2 sano, 2 years. Alla yaa iga siiyo, Alla yaa ii maxkamadeeyo, Alla aawo heer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliyeed, Alla yaa ii soo qabto, Alla yaa xabsi ii geeyo. Ciidanka wax kale afkood kama soo baxo, wax kale maba dhahaan. Waa fahamteen soo maha? Mar horta Xasan fidnada Beledweyne maanta ka aloosan, ninka dabka u wato, qoriga dabka ninka wato waa asigi. Waxaa daba socdo kuwo kale oo uu ka mid yahay sida Sambaloolshe iyo wadaadkii intahaay oo waayeelka ahaay oo la dhihi jiray Goodax iyo oo daraad la dagaalamaya Puntland iyo haddaan dowladnahay, haddaan saana wasaaradda waxbarashada, haddaan ay saan waay Faroole, yacni dhaleecaynaya, dowladnimada difaacaya. Maantayto dhagaxaan buu wataa, waddaduu taagan yahay, dhagaxaan ayuu maantayto jawaabka ka wataa inuu tuuro. Ma garata? Xishood la-aan, karaam. War imisa wasiir fiiri, wasiirada xilalkooda waayay ee Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, haddaan ka soo qaado keliya wasaaradihii u dambeeyey, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Cawad, ninkii la dhihi jiray Cawad Ciise, hal maalin dowladdaas caynaya miyaad aragtay? In la kala nasabsan yahay, la kala gobsan yahay, la kala dadnimo badan yahay, la kala dowlad yaqaan yahay, la kala sharci yaqaan yahay, la kala dowlad aqoon la yahay, bal u fiirso. Maalin qura wasiir Cawad oo intuu meel soo istaago qarannimada Soomaaliyeed ee wasiirka ka ahaa aflagaadaynaya miyaad aragtay? Ma dhicis maayo. Wasiir Oomaar oo wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka ahaa maalin qura asagoo aytamaya miyaad aragtay? Waa maya. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliyeed Xasan Xaaji Cali Amar Dambe oo seedigay ah, Hal maalin qura asigoo dowladda Soomaaliyeed af lagaadaynayo miyaad aragteen oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday? Waa maya. Ya bal hal wasiiroo sharaf la hartay beelahan walaalahana ee Soomaaliyeed ee Soomaali weynay kale, beesha walaalaha, bal beeshan walaalaha waan aragnay ninkii la dhihi jiray, muxuu aha kii intaa Ducaale, muxuu aha magaciisi, kii oo arrimaha amniga ahay oo beesha reer xididkayga Abgaal ahaa, iisha magaciisa, oo reer Sweden aan isku ahayn oo Kramfors deganaan jiray, waqooyiga Sweden, degmada Härnösand kii deganaa, muxuu aha magaciisa, ninkii la oran jiray, ninkii la dhihi jiray? Sheergarey barnaamijka, sheergarey yaa waay. Live ku jiraa, iska soo gal, waa kaa jeediya baasha. Difaac qaran baa hadda yimid oo shir xasaasi ka yimid. Marka insha Allah iska sii kaama sii jeeda. Marka difaac qaran oo soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Marka muxuu ahaa magaciisi kii intahaayo oo dhagaxaantan isbaarooyinkan checkpointiyada meelaha laga dhigay qandaraaska ku qabay oo Ducaale la dhihi jiray, magaciis kalama aqaaneen. Yani waxaa waay wixii uu samay waad ogeydeen, dhagax tuurid, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, qaylo iyo buuq. Ya yani ummaddii way ka gedisantahay. Markaa siduu Ilaahay u uumay waa garan la'nahay. Ducaale haa, ma garan, Ilaahay iskale ma aqaanin. Ya marka runtii aniga ka gurmud qaran ahaan ummaddan markaan daraaseedeeyey oo aan fiiriyey khibradeydii, waxaa ii soo baxday Abuukar Islaaw, exact Geele ahey, Abuukar Islaaw. Dadkan way xanuunsan yihiin. Ummaddan waxaan u malaynayaa inuu xanuun jiro. Xanuunkana sidiisaba yacni ummaddan Soomaaliyeed badankeeda markaan fiiriyey, cudurro fara badan baa dalkan ka dhashay, dalkan dhibaato badan baa soo gaartay. Magaalada Muqdisho iyo baddan xeebahan ummaddan ku dhow, yacni dhibaato badan baa la gaarsiiyey. Sunbaa bad lagu daadiyey, baaruuddii, dhibaatadii iyo rafaadkii iyo wixii xaaladii, yani wax badan baa iska jiro, magarad. Yani ummadda Soomaaliyeed markii xukun ama xil loo dhiibo si sharaf bay u aamustaa. Ra-iisul wasaareyaal baa dhagaxaan tuuraya, derbiyi koray. Dalka meeqa ra-isul wasaare soo maray? Cabdi Faarax Shirdoona maalin qura dowladdiisa aynay miyaad aragtay? Ya Cabduli Xiiran oo intuu meel soo fadhiisto miyaad aragteen? Soomaali ninka ugu xun oo Cumar Cabdirashiid ah intuu meel soo fadhiisto kaasoo kuusow leh ma arkaysid. Ya Cumar Cabdirashiid waay ninka ugu xun Soomaali waay. Yani dooladu waxaa la yidhi xaarku way cunta aftartirishay isdhaantaa. War ummaddan Soomaaliyeed in wax waaniye miyaa la waayey? War sidaan sharaf ma ahan, sidaan gobinimo ma ahan, sidaan karaamo ma ahan. War ummaddii way idinla yaaban tahay, war waa laydinla yaaban yahay. War xishoodkii baad ka tagteen, mid midhaaba ma lahan. Yaa waxaad idinka aad dhistaan baad burburinaysaa. Maanta waxaa daliil u ah odaygii Mukhtaar ah, wasiir Mukhtaar ahaa ayaa maantayto niska dhexda ka taagan. Tolow aniga waxaan u malaynayaa wasiiradan haddeertaanna matalo ee Soomaaliyeed ee Rooblo hoos tago, waxaad moodaa inay afduuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wasaaradahan waxaan u malaynayaa kaamira muuqaal in laga duubay, qof walba asigoo qaawo inuu duubayaan u malaynaya. Sidaan caadi kama ahan xaaladdu, sidaan xaaladdan xaalad wanaagsan ma aha. Dadkan dad fara laga hayo waay, ma garat? Dadkan dad fara laga hayo waay. Shalay wasiirkaas waxaa lagu qasbay fidna wadayaasha oo magac beesha Xawaadlo ku been abuurto oo 8-dii sano xuquuqdii ay lahaayeen dafaray, xuquuqdooda soo saari waayey, ayaa waxaa la yidhi wasiirkii arrimaha gudaha dhex istaag baa layidhi, soo wariyaa, tag meesha ayada. Waa amar buuxo waay, amar baa la siiyey, haddaad tagi weydaa weyla, ma garat? Waa generaalkii. Ya wasaaradihii afduub waxaa ka badbaaday wasiir Bayla ka badbaaday oo aan afduubnayn, geesi bannaan istaagay uu yahay, geesi Diiday inuu ka qayb galo shirkii maanta dhacay. Jaanas mahay buu yidhi. Wixii maantayto shirku sheega ah, beentii lastusiyey, guddigii la saaray Beledweyne, guddi u saarid uma baahno. Rooble inuu xaasid yahay waxaad ka ogaataa daraad markii Gurceel nimankii suufiyada ay soo weerareen, suufiyadii subaglayaashii markay farxidaar, aad baan kuu salaamay, salaam kala ilaah walaashay qaaliga ah. Subaglayaal markay soo weerareen Gurceel, ciidan buu diyaarad ku daadgureeyey Rooble. Ciidamo Beledweynu ka amray, diyaaraduu ku daadgureeyey, Dhuusamareeb buu ka dejiyey, waa wareey buu yidhi, weerar buu qaaday. War haddii Al-Shabaab soo kubaareeyaan meesha la yidhaahdo Hiiraan, Hiiraan Soomaali ma laha miya? Shacab Soomaaliyeed oo xuquuq ku leh ciidanku ma laha miya Hiiraan? Ya maxaa ciidanka Hiiraan loo diray adiga ku tusayo? Kii Gurceel loo diray waad arki weydeen. Wiilishii reer Koonfur Galbeed oo tirada badnaa oo meesha ku dhintay oo adiga aad geysay ma xasuusataa? Xuquuqda reer Gurceel ay leeyihiin baa reer Hiiraana leeyihiin. Ma garata? Ciidankan waa ciidankoodii, waa wiilashoodii, ayagaa dalbaday, way joogayaan, wayna joogi doonaan. Mid wax lagaa weydiinayo haba yaraatee Rooblow ma aha, waxba lagaama weydiinayo. Intee ka shaqaysa xukuumaddaada? Yaa aqoonsan? Adigaa invitation ku waayey. Adigii Rooble ah Abudabayaa ku diiday. Abudabaydii eelaboorka ugu tagtay safiirkeedii, kartoomada baastada soo xambaarsatay ayaa ku diiday inay ku martiqaadaan. Sacuudi Carabiya ayaa ku diiday, Turkiga iskaba daa. Hay, marka maalin walba albaab fadeexad ubaad furanaysaa, maalin maalinta ka dambayso Allihii ku uumay fashilaad buu kula daba istaagay. Inaad ummadda horteeda ku ceebowdid, inaad war soo saartid, inaad maalinba go'aan cusub aad keentid uu socon waayo. Hal meelba maanta go'aankaa ku socday. Waxaa ku afduuban reer waqooyi. Yomor bro, Maryan, Maryan dhaqana, yomor bro, alt bro, alt bro. Waa fahamteen soo ma? Reer waqooyi ayaa kuwa afduuban, ayagana ilaahaygoodii bay qabaan, Allihii uumay bay qabaan. Waa fahamteen soo ma? Waxaan rabaa marka haddii taladeyna la yeeli lahaa, taladeyna haddii la yeeli lahaa, maanta kursiga beesha Wagirdhac, kursiga Wagirdhac maantayto dib looma dhigi lahayn haddii taladeena la yeeli lahaa. Ma garata? Intaasoo jeer baan kala taliyey oo fariin aan u faray Qoorqoor, waad ogeedeen. Rooble hadduu taladeena yeeli lahaana intaanoo sheem ah kuma dhici lahayn. Sharaf dhimatay waa dhala jabtay wa. Sharaf dhimatay ma soo noqonayso. 3 beri ka hor shiraan caadi ahayn buu qabtay, macno la'aan ah. Wuxuu yidhi waxaan ka saaray buu yidhi bahashii la dhihi jiray argagixisanimadu, qoladii maxay ahayd, OLF iyo Qalbi Dhagaxaan ka saaray buu yidhi. Magarad ayagii baa qoladii baa soo hadashay oo muxuu naga saaraa, baarlamaan baaba diiday baa layidhi waagaase. Oo ninka historygii iyo taariikhdii iyo dukumentigii meesha yaalla ma ogi miyaa baa layidhi. Macnaha warheedhe, Rooble maba akrininba wixii uu ka tagay xukuumaddii asaga ka horeysay, dukumiintii bay ka tagtay. War markii xafiis laguu dhiibo dukumiintii baa laisdhaafsadaa. Haddaad wasiir tahay, kaba soo qaad wasaaradda waxaa tahay gaadiidka irkii dhulkaa tahay. Okay, adna waxaad ahayd wasiirka wasaaradda, waxaad ahayd meesha la yidhahdo ii sheeg adiga isboortigaad ahayd. Adoo wasaaradda isboortiga jooga gaadiidkii baa lagu geeyey. Dukumentiga isboortiska wixii aad u qabatay, wasiirkii gaadiidka irkii dhulka loo soo bedelay isboort inaad ku wareejisaa loo baahan. Wasiirka ugu yaraan muddo 2 sitimaan ah wasaaraddaas waxay qabatay, wixii qabyo ah, wixii u dhiman oo qabyo ah, heshiisyadii ay gashay, barbowsaladii uu yaallay, barbowsaladii yaallay iyo bajetkii markaas yaallay, shaqooyinkii socday baa loo baahay inaad daraasaad aad ku samaysid intaadan qaaq dhihin ka hor, inta adigii soo qaylin ka hor. Ya meeshaan waxaa yaallay dukumenti oo xukuumaddii.
Asiga ka horeysay ee Xasan Cali Khayre ugu tagtay meeshan baa yaalay. Dukumenti dhan lamaba akriyin, waa booraysan dukumentiyadii. Dukumentiyadii wax fiiri ma laha, qaanadihii boorkooda gaf leh, wax jaf ma laha. Ya markaad gudaha u gasho samboorkii waxaad qaadaysaa oo aan horey loo arkin, samboor baa kugu dhici. Ya warheedhe, yacni dowladnimo xoogsi ma gasho, dowladnimadu xoogsasho ma gasho, xamaalinimo ma ahan. Waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo garasho iyo siyaasaddu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay, daraasaad bay u baahan tahay, kabaarandegid bay u baahan tahay. Go'aankaaga intuusan soo bixin ka hor war inaad miisaan aa isa saartid, la taliyaashii aad u yeertid, war sidaanaan samayn rabaaye maxaa ka dhalan doono, maxaa reaction la imaan doono, maya maya, suuragal maahan, jooji in lagu dhaho. Taladiina ma qaadanayo. Dhowr qof baa runtii ii sheegtay oo xafiiskiis ka shaqayso, kana waa naga diiday buu yidhi, tiisa basaa jirto. Haddii warkiisa la diidana xanaag dartiis indhihii waa casaanayaan baa layidhi, derbigu madax ku dhufan. Waxaan waa habaar waay, qolo qolaa habaartay, qolaba qolaa habaartay. Abtiyaasha habaarkooda waa khatar waay. Hawaadle waxay habaareen madaxweynihii hor Soomaaliya Xasan Sheekh, ayagaa habaaray. Xasan inuu dego lagama yaabo, Hawaadla habaaray. Runtii aan laisku diidin qofka bani aadamka ah, ilaa YouTubeday ku jirtaa, waxaan ku been abuurnayna ma ahan. Xasan Sheekh Hawaadla habaaray, Rooblana Sheeqaal ayaa habaartay. Wallaahi markhaati baan ka ahay, Sheeqaal oo reer abti u ah ayaa Roob la habaartay. Sheeqaal oo ahlu culamo ah, ahlu diin ah, cibaaduraxmaan ah, oo hadduu Ilaahay kuuran dadkii diintan oo mar walbo alculamaa warathatu lambiyaa oo colaystay u dhibaateeyey. Man aadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Magarata sheeqaal awliye Ilaahay ah, qaarkeed awliye ah. Yaa ma kama hadlayo kuwan aakhare moog la baxay oo walaalkii Allah u naanaystay Miig Dheere iyo raggii joogi jiray xaramkaas kama hadlayo. Sheeqaashu yacni dad waxaa ku jiro awliye Ilaahay baa ku jiro oo cibaaduraxmaan ah. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Yah, yani waxaa waaye dad wax bartay waay oo mutacalimiin ah, ahludiin ah, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay oo yani way habaareen, habaar bay la dhaceen, abti bay u yihiin, ayagaa soo korsaday. Yah, ma garat, ayagaa soo korsaday, mar walba ayagaa gacanta ku hayay wax barashadiis, wax walbo aqoontii wixii uu soo bartay, injineernimadii iyo guri dhiskii waxay noqotay wax sheegaa lagula dagaalamayo. Kii u dambeeyey oo dara dhow waad ogeydeen, kii asaga abtiga u xigay oo looyarka ahaa, oo muxuu ahaa qoladan ii sheeg adiga, Uhuru Kenyatta ninkii looyar ku ahaa Cabdinaasir la dhihi jiray, waa tii uu warqad ku qoray oo maxkamad ku furay bay ahayd. Ma garan, yani ayagoo qaban karin oo ninkaas oo la xiri karin, waa yani muxuu ahaa free of charge uu yahay oo maxkamad ay xukunta aan la helaynin, waa looyarka ugu sarreeya waddanka Kenya ah. Yah, abti buu ahaa, dadkii Nairobi kusoo dhaweeyey buu ahaa. Ma garan, markuu arkay soomaalinimadu inuu meel khaldan u wado ayuu hadlay, wixii jiruuna sheegay. Ya habaar baa meeshaan jiro, meeshaan habaar baa shaqaynaayo. Ya kuwaan wasiiradaana kugu wada habaaran bay ahayd. Ma 30 jir 30 malyan haysta duco iyo waxbaad ka sugaysaan? Kama sugaysaan. 30 jir 30 malyan haysta waa kan ugu ducaysan, waa asagii waay. Ya kan ducada ugu badan qabo waa asagii, uu ducaysan yaa lagu leeyahay. Keeni TikTok oo kale ka mid ah. Ya may fahamtay? Keeni TikTok oo kale uu ka mid yahay wasiirkeeni. Ma garat? Yani waxaan wax lala yaabay waay. Wuxuu soo aruursaday Alcadaale, yacni qof aan xishoonaynin wax kasta waa loo soo dhiibi, wuu taagan yahay, wax walbo waa loo soo dhiibi, xishood la'aan. Kii kale meel u aaday aniga ma aqaano oo afduubka lagu haystay, kol difaac qaran baa meel ku og inuu waddanka joogi kala malaha. Dube meel aan ku sheegay aniga ma laha. War difaac qaran Dube mu nool yahay mise waa dhintay?
Ya ma jooga dubaha kolba hadal malaha, asiga afkiisiibaa juuqda gabay, wuu iska aamusay. Daraad ba si xun ugu qaylilay maruu warkii been abuurkaabaa lagu haystaa oo wasiiradii markay sheegeen oo yani muxuu ahaa waxaan laga hadlin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi guddi baa la saarayaa iyo xafiis baa la afgembin rabay iyo beentiibaa wixii baa la xumaaday oo meel walba anagana dee Ilaahay baan ugu dhawaanay, meel walbaan gaarsiinay. Marka runtii aan usoo laabto qodobkan Faroole. Faroole weerar buu ku qaaday degmada Eyl. Weerarkaasna wuxuu ahaa Faroole xisbigiisa Horseed la yidhaahdo ee Puntland ka dhisnaa laba xubin buu, laba cod buu ka helay degmada Eyl. Jeerta ooman Dani ayaa wuxuu soo jeediyey degmada Eyl maamulkii consulkii hala dhisaa la yidhi, macnaha ma garata consulkii meesha iyadaa markii doorashadii dhacday laba xubin meesha iyadaa ka helay Faroole. Shalay weerar buu ku qaaday, galabnin buu dhaqaaqay asagoo tignik wato, ciidan aad iyo aad u tiro badan asagoo wato weerar ku qaaday degmada Eyl. Wax la dhisi kara maaha buu yidhi. Dani baa telefoon usoo diray Faroole, maxaa ka wadaa buu yidhi, maxaa ka wadaa halka kan haddaad timaadid buu yidhi, halka kan haddaad soo aadid buu yidhi oo ciidan aad usoo dirtid miidkaadaad gurubsanaysaa baa layidhi. Dani daraad laga naxiyey mogtahay, daraadba wixii ku dhacay waad ogeydeen, wiilishii BSF ta ayaa tay ku dhigeen waad ogeydeen. Dani maantayto wuxuu baajiyey dadkii deegaankii shacabkii ayagoo rabo inay dhistaan golahooda deegaanka ayaa Faroole u diiday, ku habsaday, wuu qabsaday degmada Eyl, ciidan buu ku qabsaday. Faroole wuxuu ciidan ku aruursaday xaradii xarashiinaaska la dhihi jiray oo la rabay in guryo looga dhiso wasaaradaha. Ciidan buu gashtay, ciidan buu meeshana dhigtay. Dani meeluu maamul ma laha saawo Siciid Daniow, bal meeshaad ka talinayso. Dani keliya wuxuu maamulaa inuu boobo kuraasta Leelkasaha iyo Reebicidyahanka iyo Oortablaha iyo Dhulbaantaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer bari hataa kuma jiraane dadyoowgii Mudug iyo Nugaal deganaa ayuu maantayto inuu boobo mooye qof kaloo gacan ugu jiro Dani cid kale uu xukumo haba yaraatee ma lahan. Ciise Maxmuud mu xukumo. Ciise Maxmuud waxay ku daba feeshay sababta tookadooda waxay sugayaan kursigan oo haddeertaan madaxweynenimada ayagaa raba inay qaataan. Ma garata? That why Faroole wiilkiisii buu dhisayaa, wiiluu dhalay ayuu dhisayaa inuu madaxweynaha Puntland ka dhigo ayuu rabaa. Asiga waa daqoobay, oday buu noqday, laakiin intaan aniga oo sariir aanan ku aruursanin buu yidhi teeramkan oo Ciise Maxmuud tookidiisu ay tahay kursiga madaxtinimadu inaana golo deegaan laygu qaadinin baan ballan baan ku galay buu yidhi. Degmada Eyl laba kursi buu ka helay xisbiga Horseed. Sidaas daraaddeedii shacabkii iyo dadkii meesha ku noolaa afarta jaha ayuu ciidan ka soo geliyey. Argagax baa ku dhacay. Dani baa isku dayay sidii daanyeerkii ilmihiisa libax cunay oo kale inuu yar maarkin muxuu ahaa boola xoofteeyo. Dani waxaa la yidhi haddaad inta timaadid miid baad gurubsanaysaa baa miidkaagaad daldalan doontaa baa layidhi. Carar tallaabo soo qaad bal haddaad rabtahay. Sidii baa horta golihii deegaankii degmada Eyl lagu baajiyay. Boobkii xaradii 54aad way socotaan, xildhibaanadii boobka way socdaan. Sharci ma qabto guddi xallin khilaafaad, sharcigiisa ma qabto. Yani guddigan kolba xalinta khilaafaadka iyo keliya waxay ku eg yihiin kuraasta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo reer Waqooyi bes. Intaa shantan meel bay ka shaqeeyaan guddiga. Guddiga shaqo kuma lahan meesha la yidhaahdo Kismaayo oo Kenyaanka, xarunta Kenya oo manaha hadda cadowga Kenyaanka hadda haysto, iyo Garowe. Wax shaqo ay kuleeyihiin doorashadooda haba yaraatee ma laha. Waxba kama geysan karaan, kursina ma joojin karaan, doorashada goobjoog kama noqon karaan, cid wax ka dhegaysanaysa haba yaraatee maahan. Laakiin waxay u sahlan yihiin oo keliya Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Banaadiri iyo Somaliland. Khalaas, shantan meel bishay ka shaqeeya, meel kale ka shaqeeyaan haba yaraatee ma laha. Ma garat? Waad aragtaa idaacadda wax ka soo cabashooyinkii, dacwadihii, Hataa wax ka qabtaa la waa yaa qaban kara adiga carab? Sababtoo ah doorashada Puntland ciidan militariya loo dhiibay masiirkeeda, ciidanka militariga Puntland ayaa loo dhiibay oo Sari Som la dhihi jirayoo mercenariska ahaayo Imaaraad ku shaqayn jirayoo kuwii baa lagu adeegsaday. Aada iyo aad baan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala dabkii baa iga dhacay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, guuli goboni baan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waad fahamteen oo waadna nala fahamteen. Haddaan isla jaan qaadnay ani idinka, hadda ayaan jaanta isla helnay. Shacabka sharafta leh, karaamada leh, dowladdooda jecel, ciidankooda jecel, waxaan idin leeyahay guulaysta. Wiilashii yar yar oo la qalday, mustaqbalka dalkaad tihiin. Hubka qaran ka soo wareeji, ciidan qaran baad tihiin. Caqligiin yaan lafihiin yaan la duwinin, lafihiini yaan dab lagu shidinin. Waxaan idin leeyahay Dani iyo ninkii le Axmed Madoobe, markaad daawaantaan isbitaal idinkuma imaanayaan, ma idin soo booqanayaan. Wax ay siiyeen oo lacag hoosta ay ugu soo direen Xuud iyo kuwa haddeertaan hormuudkiidin oo meesha joogo iyo kuwaan halkaan xilalka waayey oo horeyba ayna idin xasuusanayn, maanta inay idinka jaraanjir idinka dhigtaan, xaabo la shida idinka dhigtaan, marnaba ha yeelin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliyeed insha Allahu tacaala Ilaahaygii untay baa joogo insha Allah. Waa Ilaahay, waa guulaysanaynaa. Dalku wuu guulaysan, dib looma noqon doono insha Allahu tacaala. Niyadda khayra loo sheego. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.